Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idin timin doonta anigoo Anise Yusufa. Dhanka kale barnaamijka yaa marti noogu ah, yaa kalehe? Awal waxaad naga filan jirteen fanaaniin keliya inay barnaamijyada marti noogu noqdaan, balse toddobaadkan waxaa marti noogu ah fanaan, abwaan iyo weliba macalin. Hal qof le waay haddana ya saddex qof maaha. Waan kusoo dhaweynaya. Ugu horeyn kusoo dhawow SRTV, barnaamijka fanka iyo sugaanta, adigoo weliba saddex aqoon isku wataa.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa bahda shaqaalaha SRTV na sidoo kale waana mahad celinayaa dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeedna waan wada salaamayaa, familkayga ugu horeeyo. Adna mar labaad baan si gaara kusii salaamaya.
Waa kaa qaaday mitaa lamidan waan ku salaamaynaa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta toddobaadkan marti ayaad ku tahay. Marka dad badan oo ku garanaya iyo dad aan ku garanayn intaba waa la isku jiraa. Marka dhammaantood adoo isbaraya, saddexdaada magac iyo halkaad ku dhalatay intaa u raacay.
Aniga magacayga oo saddex waxaa la yidhaahdaa Ayaan la Saakin Salebaan. Waxaan ku dhashay magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxey. Waxaa si gaar aad loogu yaqaanaa Doh baa loogu yaqaanaa Shilaabo. Waxaad maqli jirteen, laga yaaba inaad fanka ku maqasheen ama heesaa ku maqasheen Doh iyo Doollo. Marka waa mataqaanaa Shilaabo waa qaybta Doheed. Halkaasaan ku dhashay. Weliba meel la yirahdo waxaan ku dhashay Laaba Xun baan ku dhashay oo Shilaabo qarkeeda hadda ah. Magaalada way gaadhay, inkastoo marka magaalada ka baxsan, laakiin hadda magaalada way gaadhay. Halkaasaan ku dhashay, halkaasaan kusoo barbaaray, waxbarashada dhan halkaas ayaan kusoo qaatay. Kadib Dirdhabo ayaan usoo gudbay, sanadaan ku noolaa. Adhisabaan u gudbay, waan ku noolaa in badan. Kadibna Jigjigaan usoo gudbay, halkaas ayaan haddana in badan joogay. Waxaan ku noqday Shilaabo, halkaasaan haddana waxaan ka bilaabay shaqadaydii macalinimo ayaan ka bilaabay. Waan kasoo noqday, halkan aan jooga.
Waa tahay. Ugu dambeyn halkan ayaad nala joogtaa SRTV. Sida hore u sheegtayba dhul badan baad isku soo martay, meelo badan baad soo jibaxday. Intaasoo idin waxaad dhex waday rajadaadii ahayd inaad macalin noqoto. Goormo ayay kugu dhalatay inaad noqoto abwaan, fanaan iyo macalin? Saddexdaba inaad noqoto goormo ayay kugu dhalatay?
Wallahi horta anigu fanka horta aad baan u jeclaa yaraantaydii. Anigoo dugsi quraan dhigto oo iska yar oo Adhisaba jooga ayaan waxaan la deganayn rag fanaaniina. Waxaa khaasatan marka guriga aan wada deganayn ama gibigana nala geli jiray fanaan la odhan jiray Axmed Rooble Cali Dayax. Adhisabaan isla deganayn, xaafadda Hayaarad baan marka wada deganayn, gibi baan marka wada deganayn. Markaan markaa dugsi quraan baan dhiga jiray, ilmo yar baan ahaa. Waxaa sidoo kale dugsiga iyo u dhoweeyey xaafadda u dhexeeyey studio la odhan jiray Studio Dayax. Waa studio aan heesaha Soomaaliga weliba qaaraamiga aan ka bartay, oo intaan dugsiga u socdo iyo markaan ka imaado ayaan heesaha ka baxaya ayaan xafidi jiray. Marka isaga markaan dugsiga ka soo noqdo iska heesayo baan usoo geli jiray. Marka halkaasaan jacaylkii yacnaha faneed igaga soo bilaabmay.
Ma kugu dhacday weli adigoo dugsiga usii socdo cashir lagaa sugay intaad heestii sii xifdiyo cashir ka bax ma kula heestii ma ka baxday?
Maya, wallahi taa horta iguma dhicin oo heesihii weli kumaana qarwin, laakiin ugu badnaan heesaha meeshaan ku xafidayba waxay ahaayeen intaan sii socday iyo intaan soo socdo stuudiyaha noo dhexeeya gurigii xaafadda udhexeeya iyo dugsiga udhexeeya kaasuu ahaa. Marka anoo kobacay ayaan soo gudbay, fankiina uu igu abuuran yahay. Kadib waxaan marka rajadeyda ugu weyn markay ahaan jirtay ama mucallim noqo ama fanaan noqo.
Saddexdooda keed ugu hor bilowday?
Waxaan u hor bilaabay markaa mucalimnimada hor bilaabay. Weliba fanka horta aan u hor bilaabay abwaanimo markaan si gaara fiiriyo anoo yar, laakiin inta aan la dhihi karin hal abuurnimo aan la odhan karin, oo markaa aan iska yaraa oo wax badan aan markaa shuruucdiisa aan ka aqoonin, laakiin hibo uun igu jirtay hal abuurnimo. Laakiin sida caadiga waxaan u bilaabay markaa mucalimnimada bilaabay. In badan markaa mucallim, haddana maamula iskuul baan soo maray. Dugsi sare aan ku qornay, marka language-kan ka bixin jiray luqadda afka Ingiliishka iyo luqadda afka Soomaaliga ayaan markaa dugsiga sare ka bixin jiray. Bareefadyo laftirkooda waan dhigi jiray. Laakiin marka qisada ugu qosolka badneed waxay ahayd maalin anoo bareefad dhigaya ayaa mid baa wuxuu yidhi, marka arday soo xarxaroonayeen wada inay wada imaanin, ayuu wuxuu yidhi, "Macallin, intay arday soo wada gelayaan aan kusii sugni heestaadaa noo sii gee." Markaasaan ku iri, meeshu theatre mehe, waa bareefade, waxbarashada iska dhigta.
Waa tahay.
Marka yani waxyaalihii aan kala kulmay marka ka mid ahayd.
Fanka waxyaabihii aad kala kulantay bay ahayd runtii, adoo macalin ardaydaada inay kaa codsato inay heestaada Kusii sugaan cashirka.
kusii sugaan cashirka.
Dabcan waa arrin aad u layaab badan. Dhanka kale, goorme ay kugu dhalatay inaad yani intaad samayso heestaadii aad kugu horreysay eed qaado?
Wallahi horta heesta qaaditaankeedii
Midda kale, maadaa samaystay heesta kugu horreysay eed qaaday?
Horta heesaha qaaditaankooda iyo samayntooda way kala horreeyeen. Heesaha samayntooda waxaan bilaabay 2008-dii baan bilaabay. 2008-dii ilaa iyo hadda horta waxun baan sameeyaa. Marka xilligaas waan yaraa, waxaan ma kala ahaan jiray, laakiin nin abwaana oo iga weynaa Kaasaan u geyn jiray oo dhihi jiray, "Adeer, waxaan sameeyey, bal iga tijaabi." Markaasuu meelaha u baahan in la bedelo ayuu dhihi jiray, "Halkaa halkaa iska bedel." Xilligaas horta mataqaanaa ee bilow aan bilaabo abuur.
Hidda ayaad ka raacday ama fanka hidda reerkiina mise adiga keliga ayuu ku?
Kolley reeraha annaga mataqaanaa qaar badan baa gabyi jiray, adoo halkaasaan is odhan karaa, laakiin waxaysi jireen anagu xagga annaga ma lahayn ee ragga, laakiin gagabya way nagu jireen. Laakiin xilligii aan heestii u horreysay aan qaaday, walow ayna farqi weyn u dhexaysay bilaabitaanka heesaha qoraalkooda ama gabayada aan bilaabay curintooda iyo qaaditaankooda aad farqi ugu dhexeeyey, 2007dii ayaan fankan si toosa ugu soo dhexgalay oo hees ahaan aan u qaaday. Laakiin intii ka horreysay laftirkeeda fanaaniin badan oo dee waxaa jirta markaan hees u sameynayey. 2000 marka toddobadii ayaan heestii u horreysay qaaday. Heestan waxaa la odhan jiray hees Naxli baa la odhan jiray.
Dhanka iyo gabayada, runtii waxaad sheegtay inaad wax badan aad isku dayday inaad soo samayso heesaha hortiidna inaad jeclayd inaad gabayada samayso. Gabaygii kuugu horreeyey eed samaysay muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa gabay ku socday yacnahaas qiso ama markaa silsilad jacayla oo markaa ka dhalatay wiil gabadh wiil aan saaxiiba ahayn oo gabadh jeclaa. Gabadhii markuu mataqaanaa muddo is jeclaayeen, jacaylkiiba uga baxay. Waaye markii kasoo wareegtayna gabadhii buu dibi jeclaaday. Ayadana waxay ku taadeer, "Iskaga tag bagto meesha, waxba kuma yaalaan, adaa mataqaanaa marka hore shakada xumeeye." Kadib buu adugu mataqaanaa gabadh jacayl u tiriyey gabadhii. Waagi dambe markaa ani isoo wargeliyay, ugu yidhi, "Niyo hawda arrintaasaa haysate bal arrintaa marka gal oo gabadha igala hadal." Gabadhi markaan u tegay bay markaa igu tiri, xoogtii oo dhan ba i siisay. Isaga marka gabay waxaan marka ugu jawaabay arrintii yacnaha gabadha aan kala kulmay baan marka ugu jawaabay. Marka Gabay ahaan baan marka ugu sameeyey.
Gabay ahaan baad ugu samaysay? Jawaabteedii.
Markaas jawaabtii marka silsilad yacnaha waxay ahayd.
Marka gabadhi maxay samaysay? May ogolaatay mise way?
Maya, ilaa hadda wuu sughayaa.
Waa hagaag. Waxaan saad hore u sheegtayba gabayga waxaa tiri silsilad weeyaan kaa hore, balse gabay kale ayaan ku noqonaynaa. Gabayga kale ee kugu xigay inaad noo tiriso.
Gabayga ku xigay wuxuu ahaa gabay aan sameeyey kadib markii aan arkay dadka Soomaaliyeed say u kala tafaraaruqsan yihiin, say iskugu yar dhacdhacsan yihiin, si meel kastaba oo aragtidba qabiiladu iskugu dagaalayaan. Dadkii markaa laftirkoodii horumarka ayna isla jeclayn, oo qofku haddii aragtid qof horumar yacnaha u tallaabsanaya looga xun yahay. Buu marka gabaygaasu ayaan curiyey. Xagga mataqaana wuxuuna ku salaysnaa qabiiladu marka ku salaysnaa. Waa gabay markaan Ilaahay ugu dacwoonhayey uguna tuugayey, waana Alibari qaybtiisa dambe. Inta horna waa inaan ku sifeynaya dadkii Soomaaliyeed sida ay mataqaana kala noqdeen. Gabayga waxaa la yidhahdaa Allahyow baa la dhahaa. Wuxuu ka bilaabanhayaa: Allahyow, dadkayga waka ruuxba ruux dubani. Allahyow, midnimadii dayace oo iskuma duubna. Allahayow, walaalnimo la diidaris la xaaleeyo. Allahayow, walaalnimadii la diidaris la xaaleeyo. Allahayow, jiidh iskuma dumqado, waana duul qura. Allahayow, midkii diif qabee daranyo ay hayso. Allahayow, midkii dunyan badan deeq yar kama siiyo. Allahayow, midkii darajo hele ee dallaca maalin. Allahayow, dubnaha iyo qalbiga kala dagaalaan. Allahayow, dadnimo kii lahaa way dabrahayaan. Allahayow, kumay diirsadan kii dadaal badane. Alla way u duurxulahayaan oo dacaayadin. Allahayow, sidii geel diday kala dusaayaan. Alla way iswada duusiyaan duhur iyo leelkii. Allahayow, qabiil baa dunsho loogu dawgalay. Allahayow, dil iyo weerar baa deegta loo sudhay. Allahayow, duqaydii intaa waa isdulminayaan. Allow, dhallinyartii noo dihnad waa isku dudayaan. Kolay culumadiinkii ku tahay waa isdurahayaan. Allahayow, ragga waa qaramadumis dumarka mooyaane. Allahayow, rag waa qaramadumis dumarka mooyaane. Dulmigii markuu dhacay, allow, duhurna la isboobay. Culimmadii digniintay baxshiin laga dambeyn waayey. Duubkay ugaasyadu qabtayna daaqad laga tuuray. La dafiray suldaamadii cid iyo nabadyadoonko dhan. Allahayow, dadkii waxaa ku dhacay dacatigaa weyn. Laga waa dhulkii daaq biyana daliiliq weeyaan. Duunyadana godol laguma oga darar warkeed daaye. Allahayow, jinkii duubsaday daba ordayaane. Allahayow, isku soo wada dum duulkan kala yaacay. Allahayow, ulya diir ka yeel, way kala dusayaane. Allahayow, sidaan doonaya damacda laabtaydo. Allahayow, dantana ugu jirtee darajo gaadhsiini. Allahayow, dareensay dhammaan daayin baa tahay.
Maasha Allah.
Marka gabaygaas yacnaha ducada Ayuu ahaa.
Waa allabari halkii ugu dambeysay. Duca Halkii ugu dambeysay. In Allah aqbalo. Waa in Soomaalidu waxaa kugu dhaliyey sida ay tahay, sida loo kala jeedo, in suu cidba cid kale ay dhibta ogala kulmaysa ayaa kugu dhalisay in aad ka samayso gabayga.
Aad iyo aad.
In gabayga xige eed iyadna samaysay maxaa kugu dhaliyey, muxuuse noqon doonaa?
Gabaygan isna wuxuu ahaa iskoota xilliyay soo baxeen. Gabaygan markii aan arkay ummaddii Mushkilado ka dhex jira yaan horta gabaygan mataqaanaa isaga curiyey, markaasuuna igu dhashay. Inta badan anugu wax kastoon arka kama gabiyo, waan dulqaad badna, waxaan dhaha iska dulqaado, laakiin markaan arka xaalad aan dhaafi waayo oon baan dhaha ku caafimaado. Marka qaar gabayga waan ku caafimaadaaba.
Xaaladda qaar kugu kalifta inaad gabay ku samayso.
Haa.
Dabcan.
Marka intaan caloosha ku haysan lahaa xanuun bama dareema haddaan mataqaanaa markaa gabayga waxaan ka tirinin, marka waan ku caafimaadaa.
Waa tahay.
Marka gabayga waxaa la yidhahdaa mushkilad soo maaha baa la dhahaa, soo mushkilad maaha. Marka arrimo mushkilada ah oo bulshada ka dhex jirta oon Arkay oon ka aamusi waayey oon baan hadduu Ilahay kusuma ogol yahay baan ka sameeyey.
ayaa kugu kalifaya. Ereyada gabaygan ka dhex dhuuxi doonaa mushkiladaasi.
Haa.
Nasida.
Gabaygan wuxuu ku bilaabta, waxaan ku halqabsaday gabaygan ninaan saaxiib ahayn oo Muxuudiin Cabdidheere la odhan jiray. Ninkaasaan ku halqabsanayey. Waxaana Muxuudiin oo gabay inaan tirshaamaanka kuma hayne, maskaxdayda waataan ka jaray muhashadiisiiye, waataan ka maanacay qalbiga maase curuntii. Markaan saddex idhahda waxa marada ii tuuri, mirta dhexe hurdada iga kicin oo imaan lule. Muddaanse aamusnaaye haddaan madaxdii kuu dhuriye, miiroole sidii hoorayaan idin muhiimsiine, nin walaba meeshii macaan ee muhato laabtaadu ka magowsa waa muqor gudhayn maasidan sidee oo madaxayaan lay luline gabayga meeleeya. Inkastoo ay mu'miniintu idin tahay mathaal waaxid, mawlana walaaleeyey oo diintu magacowday, muwadihii raxmada laga rabay maxabo dheeraada, nin weliba ninkii uga dhow yahay waa usii magan. Misciliisha iyo oodafada kalama maarmaan, muswadaag dadkii ahna waa laba mataanood. Ha yeeshee dad baa jiray mabda'a laga madoobeeyey oo aan midnimadaba jeclayn mawle amarkiisa, mawjadaha khilaafyadana ka cilmaanin iyo leylba. Haddana shoog la maygagii haddaan mowqif lala qaadan. Madal waa ka muuqee markuu ruux masraxa joogo waa inuu masaa'ilo qarsoon miiska soo dhigo, waa inay marqaabaan habluhu ay mashxaradaan, marxaba waa inuu dhahaa markaa kii muxaafida qaar haba mucaarada waa ina cidi maqsuudaa. Marjay iyo maangaabkii xun baa lagama maarmaaye, maqnaantiisa ruuxaan la tebin soo mushkilad ma aha. Meeshuu istaagaba ninkii dood mukhuuranaya, ismaquunin mooye xigmana laga macaashaynin, oo aan mudeec noqon markii laga mukroonaado oo muran la soo boodi baas soo mushkilad ma aha. Master holder PhD sitoo meeqaam sare gaadhay, macluumaad Ilaahay baroo muhindisoonaya, ninaan weliga madal tagin iskuul maadana aqoonin, haddii maadii uu kula murmaa soo mushkilad maaha. Maasha Allahu xurmada muqadis weeyaane, markii la isqadariyo iyo cilmiga muunad leeyahaye, ma aflaxa ilmaha aan lahayn edeb iyo maamuuse, ma aflaxo ilmaha aan lahayn edeb iyo maamuuse, arday macallinkiisa inkiri soo mushkilad maaha. Afarta intaan miim ka day meel ma ku hagaagshay. Murtidhaadha Cali Aadan baan magac wadaagnaaye, ma maamuusay sida Maxamed oo madal Darwiish taagan, ma macneeyey sida inaan miro meel masaxa jooga, ma mingurinina sidii qabaan mawle ma isiiyey, sida mu'arakhi ina baxnaan maanku may dararay, sidii Maxamed Cumar Dago oo kale mahadhamaan reebay, sidii macalin Dhoodaan murtida maydan fahansiiyey. Dadku waa minjiya madax sare oo maamul noqotaaye, mas-uulkii la doortaba haddii ceeba lala maago, mashraxyadana laga caayo oo magacyo loo yeelo, oo maangaabku u caydhsadaa soo mushkilad maaha. Oo maangaabku u caydhsadaa soo mushkilad maaha. Muwaafaqo dhabiyo kala dambayn iyo ismaamuusid, ismaangarasho, ismaganshi iyo maxabo dheeraada, masiir laga tashado iyo maslaxa lagu midoobaaye, ismaquunin mooye dad aan tala isla miisaamin kalamaan oho mool isgelin soo mushkilad maaha. Mufti sheekha oo diinta marin oo macnaha qeexi, madaahibta kuu kala rajaco marjica sheegi, mirta dhexe digrinayo salliga kuna madiixaaya, haddii wiil aan miimkaba aqoon muran la soo aado oo waa majnuun falan dhahaa soo mushkilad maaha. Manbac khayrku uu buuxiyey oo madal khayraada oo meel walba looga imaan maalin iyo leylba, oo umajeersani ninkii maxabad diimeed leh, oo mawlahay lagu xusoo laguna maamuusi, oo muuminkii soo maraba eebba uu mahadin, munaafiqnimana aan lagu dhex wadin oo mixnada oolin, muslimiinta aan lagu dhibayn sida Maraykaanka, u maciina mooye martida mayaba loo qoodhin, nin macaankii diintaba la siin oo ka maran khayrka, haddii waa mahali ka ba'an dhahaa soo mushkilad ma aha. Marwo iyo ninkeedu waa isqabtaan mararka qaarkoode, kelmad murugo gelisaa isagoon maalin aan odhanin, miyeelana iyadoon lala qabin ay madluun noqoto, manfacadana ay diiddo oo meelna qaban weydo, oo musbaxdu qalbiga jabtaa soo mushkilad maaha. Mushkiladaha adduunyada ka badan 10 malaayuume, wax la maqal waxaan muuqanay miidhan baa badane, haddaynaan musiibo u arkayn soo mushkilad maaha. Gabaygaas marka wuxuu ahaa gabaygii mushkilado, arrimaha mushkiladaad arkaysay ee markii lagu dhaho soo mushkilad maad haa dhihi iyo hortuu ahaa.
Waa tahay. Wixii mushkilad jirtay oo dhan baad isugu keentay.
Markii aan dee mushkiladii soo koobi waayey, waan arkay weliba inay sii socdaan, Yaan idhi markaa.
Halahan kuma dhamaanayaan, iska dhaaf.
Meesha kuma Dhamaanayaane. Dee wax la maqal, wax la maqal waxaan muuqanay miidhan baa badan, wax haddana ayna arkaynin haddana jira baa badan.
Waa tahay. Waxaad sheegtay dhanka kale inaad qoraa tahay ood buga qortay. Bugaga aad qortay maxaa ka mid ah?
Bugaagtan horta qoray laba iskugu jiraanoo qayb cilmi ah iyo qaybtan caadiga ee magaranaysaa qisooyinka jacaylka oo kale ah bay iskugu jiraan. Qaybta xagga cilmiga waxaan ka qoray buug la yidhaahdo Ingiriis aho